Waxay la tahay uun wax la been fakatarun ma gaadho. Waxaan kuu sharxayaa bal waxaan waxay yihiin, laakiin waxaan ku horreysiinayaa marka hore waxa qofkan fidiyey. Waxani waxa weeya qof intuu isagu ku feelgaroobay mas'uuliyaddiisii, intuu mas'uuliyaddiisii gabay iyo bulshadii dooratay ayay markay indhihii arkeen buu sii xaggeed ku jeedisaa Berbere lacagtiini taallaa inbuu uga dhigay. Markaan ku yara sharxa waxa wey horta marka hore cashuuruhu waxna waa central.
Maayarka Burcad ujeeda.
Waxna waa central level, waxna waxa weeyaan haddaan miyaan qarinayaaba. Waxaan ku leeyahay markuu ku feelgaroobay adeegii uu hayay bulshada ayuu dadkii indhihii wax kaloo iskaga jiheeyaa ma jirto. Wuxuu odhanaya lacagtiina Berberey taallaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Togdheer iyo dadweynaha tirada badan leh codka siiyey inuu idiima jarhabaabiye. Bal dhegeystaan leeyahay, cashuurta waxaa qaata qayb, waxaa qaadata sideedaba cashuuraha waxna waa central level, waxna waa local, waxna dowladda dhexaa qaata, waxna dowladda hoose. Cashuuraha ay dowladaha hoose qaadaan waa ka mid marka hore cashuurta xooluhu, laakiin dowladaha hoose cashuurta xoolaha ka qaadaan waa tee? Waxay qaadaan waxa la yihahdaa saylad oo daabaqaad baa la yidhahdaa. Maaha iyagu kastan maaha, baanna maaha. Lacagta cashuurahaasi waxaan leenahay waxa ku taalla gobolka Togdheer sayladda ugu weyn ee qarankan uu leeyahay, xitaa caasimadda iyadaa ka weyn. Marka lacagta uga soo xaroto waa la garanaya. Annagu Berberi sayladba ma lihinba. Lacagta dowladda dhexe qaatana baankay ku dhacdaa, oo xitaa kastan kuma qabta, baankay ku dhacdaa dowladda dhexe qaata. Berbere xoolaha waxaan ururinaa waxa la yihahdaa raftiyado, waa luqadii dowladaha hoose. Raftiyado waxa weya waa general receipt, waa rasiidka lasoo jaro markuu xadka ka soo tallaabo. Hadduu ka soo galo xagga Soomaaliyana, Xudur hadduu ka soo galo, waxaan diiwaan gashanaa, fayl garaynaa rasiidhka degmada Xudur ay soo jartay. Hadduu galbeed ka soo galo, Boorama ka soo galana, waxaan fayl garaynaa general receiptka ka soo galay. 21 maalmood hadday ku dhaafto neefka ayaa horta cashuur noo waajibta, annaga daabaqaad noo waajibta. Waxaanu qaadnaa annagu waxa la yidhaahdo xaqudigo. Halkuu 3000 oo shilin ka qaado neefka, annagu 700 oo Somaliland aanu qaadnaa. 700 xaqudigaanu qaadnaa annagu, 700 Somaliland ah. Dakliga iyaga miisaaniyadda iyada horena waanu sheegay, miisaaniyadda uu gobolka Togdheer leeyahay, degmada Burco ay leedahay iyo degmada Berbera, markii labadayadoo maayar noqonayna way dee rikoorkii baa layla wasaaradda arrimaha gudaha yaalee, waxaa badneyd degmada Togdheer baa badneyd ee Burcaa badneyd. Annagu waxaan dadaalnay sanad walba waxaan odorosnaa miisaaniyaddeeda, xaggee laga kordhin karaa, xaggee laga doonaa cashuuraha, noocee baa inaga maqan, xaggee ka doonanaa, hay-adahee baan la xidhiidhnaa. Hay-adoo dhan wuu didiye, uu ka eriyey gobolka Togdheer, isagaa ka eriyey. Marka annagu hay-ad kasta iyo qurbajoog kasta iyo samafalo kasta oo aanu ka sugayno sanadka soo socda waxaanu ku darnaa miisaaniyadeedo ka muujinaa. Miisaaniyadeedu way qayaxan tahay. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa xoolaha annaga waxaa naga soo gala 700 oo shilin Somaliland, waana wax cado dee ila wasaaradda arrimo gudood baa leena miisaaniyadeedu arrimo gudood tagaan. Odhad baa jiro oo jeegareeya. Odhadku hadduu hal rasiid u baahdo oo uga baahdo xoolaha, waxaa laga helaya degmada Berbera.
Ninbaa waxaa laga sheegayay malaatan oo kale hore u qabsatay asma nacasa aleelaan jid marin abiidin shaydiida ina adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin so waxaan ilaawoo nin xumiimo ogeysiiyo. Maalmahan adhijirtii iyo dadkii banyasta ahaa oo ka hadlaya telefishinada ka naaqle dadku wuu maqlaya. Ina cidinna waa qof la yaqaano oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga yaqaano, sharafna aan ku lahayn. Ninka yaqaanaa in badan baan u dulqaatay wiilkaa, sidaan u aqaana ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya, waayo waa nin waalan oo reer wada waalan ka soo jeeda. Inan baa waxay ku heestay: hal bakhtiday beraan qalay, caano baqayna beraan dhamay, biyo diidiguma jiro, aan la booda boojada. Dadka aan ii qalmin, age aanaan isku mid ahayn.
Aqoon aanaan isku mid ahayna dib jirka ahaa inaan maanta la qasto qurunkooda oo wasay u hadlayaan aan u hadlo, waxaan u malaynayaa waajibaabay ku tahay. Berberiyo Burco ma laba meelood laysberber eryaabaa? 1 kilomitir oo iskuweeroo 4500 oo qof u soo hoyato. Tuulooyinka Burco aan xukumo mid ka mida baad la da tahay oo la dal tahay. Maxaad ku faanaysaa? Ma 1 kilomitir iyo barh baad mas-uul ka tahay oo qaranka hantidii ka dhaxaysana in gaar lagugu qariyo, 10% inta gaar lagugu qariyey? Odhan maayo qabyaalad baa marxuumkii kuugu qariyey, aqoon halkaa laguu geliyey yaad maanta leedahay waxaye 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 waxa. 1 kilomitr point 5 square Berberi weeye, oo weliba aan cidiba ku jirin cidla 4500 markay ugu badan tahay habeenkii u soo hoyato. Maxaad samayn lahayd hadaad 500,000 oo qof aad u taliso magaalo ay u soo hoyato?
Laakiin maayar wuxuu sheegay inuu aad dadku soo kicisay oo bulshadii aad ku kicinayso gobolka Togdheer isaga. Arrintaa ka waran.
Dee qofku haddaanu aqoon lahayn inuu jaahil yahay, aan waxba kala garan, isagoon dugsi dhexe dhammaynin baa magaalada laga qaxay. Waa dhagoole horta, waa abaallaawe, waa beenaale, waa waxaa waalanay aan ka hadlayay aan sheegay. Abaallaawe wuxuu ku yahay ina Cali Hayste waa ninkii xilkiisa ku waayey ee kaintu si qabyaalada u soo kaxaystay maayarka ka dhigay, ee in reerkooda intuu meel ugu xareeyey faraha meel madow cagaha iyo gacmahaba loo taagay ee layidhi waa maayar, ee loo dulqaatay, dowladduna u dulqaadatay. Isku qiimama nihin. Aniga Burcoo dhan bay doortay, 20-ka xildhibaanba halkaa Daahir iyo Ashamis ayaa gacmaha lay taagay. Annagu isku qiimama nihin. Kii sidaa u galay shaqadiisa ku waayena telefishinadu ka caayaya 24-ka saacadood, waa bilaa abaal. Xadibigii xareeddiiyo dooxadu u buuxday ee danaaniye ee ciyey isagiiyo dibiradii duulduulka karantiyo darantiyo jidhaamaha dareenkiisu kama fog.